Dowladda Finland ayaa Suldaan Siciid Axmed u magacaawday ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda ee dhexdhexaadinta Geeska Afrika kadib war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Finland. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa lagu yiri: Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland waxay Suldaan Siciid Axmed u magacowday ergeygii gaarka ah ee dhexdhexaadinta nabadda Geeska Afrika. Suldaan Siciid Axmed ayaa ah ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika ee Finland, iyadoo wadamada Geeska Afrika ee xiriirka la leh Finland uu u noqon doono ergeygan mid dhexdhexaadiya, waxaana la filayaa inuu dhexdhexaadin doono xaaladda ka aloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis ay Itoobiya dhowaantan la gashay maamulka Somaliland oo ay lagu siiyey qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Suldaan Siciid Axmed, ergeyga gaarka ah ee arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika ee Finland, waxa uu sheegay asagoo mar hadlayay in dalalka Geeska Afrika ay Finland la leedahay xiriir soo jireen ah oo dheer, ayna kala shaqayn doonto nabadda, xasiloonida iyo arrimaha. Sida aad og tahay, Finland waxay xiriir laba geesood oo soo jireen ah la leedahay wadamo badan oo Geeska Afrika ah, waxayna ka mid tahay Finland wadamada caanka ku ah dhexdhexaadinta iyo arrimaha nabadda, ayuu yidhi Suldaan Siciid Axmed oo ah ergeyga nabadda iyo xasiloonida ee dhexdhexaadinta Geeska Afrika ee dowladda Finland. Aniga waxaan si gooni ah diiradda u saari doonaa sidii ay nabad u noqon lahaayeen dalalka Geeska Afrika oo qaar badan oo ka mid ah ay la daalaa-dhacayaan colaad, isbeddelka cimilada iyo abaaro, ayuu yidhi. Balse su-aasha taagan ayaa waxay tahay, sidee ayuu u wajihi doonaa Suldaan xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya? Suldaan Siciid Axmed oo horey u noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland iyo ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Finland u qaabilsan nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika ayaa mar kale xilkaasi loo magacaabay, iyada oo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhex jiraan xiisad culus oo ka dhalatay heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Finland ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka ka dhex jira Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna qayb ka ahaayeen bayaankii ka soo baxay Midowga Yurub, kaas oo lagu caddeeyey in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Finland waxay ka mid tahay Midowga Yurub, arrimahaasina qoraal cad ayuu ururka ka soo saaray. Marka waxaan ku dadaalaynaa in khilaafka lagu xaliyo si nabad ah, taasoo ah had iyo jeer ujeeddada siyaasadda arrimaha dibadda ee Suldaan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa aqoon durugsan u leh siyaasadda, dhaqanka iyo qaab dhismeedka bulshooyinka gobolka.